Waxaa soo xarooday kuliyadda IT-ga. Waxay leenahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii lixaad ee ka aflaxday jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican dalka. Xafladda qalinjibinta ayaa lagu sagootinayay 182 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Zamzam xarunta ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, diblomaasiyiin ka socda safaaradda Suudaan ee Soomaaliya, aqoon-yahano, agaasimayaal, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Zamzam ayaa ka qayb galay xafladan qalinjibinta, waxaana wejiyada ardayda qalinjibinaysay ka muuqatay farxad iyo inay u rumowday riyadii ay ku taamayeen sanadihii ay waxbaranayeen.
Zamzamtaan mugga weyn inay meertadii lixaad mudankooda ay siiso oo xafladan ku mariinto oo ku macsuunto idil.
Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Zamzam, Injineer Maxamuud Maxamed Xarbi, ayaa furay xafladda, isagoona kelmado hambalyo iyo dardaaran isugu jira u jeediyey qalinjibiyaasha.
Waxaan halkan maanta u joognaa inaan u dabaaldegno arday gaarayso 182 arday oo ka mid ah ardada magaalada Muqdisho kambaskeeda ka qalin jebinayo. Maanta waxaa halkan nala fadhiyo oo aan ugu dabaaldegaynaa takhaatiir oo aan rabno mustaqbalka in ay waddanka ka kaabaan qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa nala joogo aan u dabaaldegaynaa howlwadeennada caafimaadka, injineero, farsamo yaqaano dhinaca tiknoolajiyada ah, farsamo yaqaano dhinaca maamulka ah, farsamo yaqaano dhinaca xirfadaha beeraha ah. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaadan dayicin saaxiibtinimadii, walaaltinimadii aad soo dhisteen.
Ustaad Shucayb Cabdilatiif oo ah guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee jaamacadda ayaa madasha ka sheegay ujeeddada loo asaasay jaamacaddu inay tahay in waxay kusoo kordhiso dalka, wuxuuna hambaliyeeyey qalinjibiyaasha.
Waxaan jeclahay marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo ardayda ee qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan jeclahay inaan usoo gudbiyo hambalyada iyo tahniyada golaha sare ee boorka jaamacadda iyo asaasayaasha jaamacadda. Waxay idin leeyihiin hambalyo. Jaamacadda Zamzam waa jaamacad loo sameeyey, loo aasaasay inay wax ku soo biiriso waxbarashada sare ee dalka Soomaaliya. Jaamacadda Zamzam waxay ku aasaasantay dadaal dheer iyo khibrad soo jireeti ah oo muddo 30 sano ku dhowaad aan ka soo shaqaynaynay.
Agaasimihii hore ee macadka cilmi baarista Heritage, Professor Afyare Cilmi, agaasimaha tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, la taliye ka tirsan safaaradda Suudaan ee Soomaaliya iyo mid ka mid a ardayda qalinjibiyaasha ayaa dhankooda munaasabadda kelmadahooda ka jeediyey.
Qalinjabiyaasha oo aan runtii aada ugu hambalyaynayo, waxaan rabaa inaan xusuusiyo waxaad maanta wajahaysaan oo aad ka hortegaysaan xaalad ka duwan xaaladaha dalalka ay xaaladoodu xasilan tahay iyo teen waa kala duwan yihiin. Dal inta badan ardadiisu aysan waxbarasho helin. Marka horta dal noocaasa ayaad wajahaysaan. Waxaad kaloo wajahaysaan suuq ciriiri ah oo laga yaabo xisaabaadkii aad isku darsateen inaadan horay uga helin.
وأن يصيروا جيلا متعافي يحمل راية العلم والاستقرار. Hambelyo, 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 والسلام عليكم ورحمة الله.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda jaamacadda Zamzam. Maanta meeshaan ma aanan taagnaa lahayn haddaana adinka ahaa lahaydeen. Maalinkii ugu horreysay ee jaamacadda aan cagta soo gelinay ilaa maanta waxay noo abuureen jawi waxbarasho ama goob wax lagu baro karo oo lagu dhisi karo cilmigeenna, caqliyadeenna, habfikirkeenna iyo la dhaqanka bulshada.
Hambalyaa leeyahay ardayda qalin jebinaysa maanta, gabdho iyo wiilal iyo kuliyadaha kala duwan.
Xildhibaan Maxamed Axmed Berey oo ka mid ah golaha sare ee jaamacadda Zamzam ayaa sheegay in qalinjibiyaashu yihiin kuwii soo afjari lahaa dhibaatooyinka taagan, waajibna uu saaran yahay.
Waxaan hambalyaynayaa qalinjibiyayaasha, hambalyo ay ku dheehan tahay farxad ka soo go'aysa qalbiga. Waa farxad runtii uu jeclaan lahaa qof walba Inay soo marto maalintan oo kale oo maalintiisa loo xafladeeyo oo qalinjabintiisa iyo munaasabadiisa takharujka ay ka soo qayb galaan qaamaadkan qiimaha badan loo kale. Waxaan ka soo baxaynaa mugdi dheer oo wakhti dheer qaatay, dhibaato badan oo xanuun badan, laakiin insha Allah waxaan u soo baxnay waddadii aqoonta. Dadka dhallinyarada ah oo maanta qalinjabiyey waxaa u yaalla waajib runtii aad iyo aad u culus oo ugu horreeyo inay ogsoonaadaan inay yihiin dadkii dalka wax u bartay, laga sugaayey inay dalka horumariyaan, dhibaatadii jirtay dadkii soo afjari lahaa.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda, wuxuuna kula dardaarmay ardaydu inay isku xirnaadaan maadaama ay kala tegayaan sannado badan kadib.
Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo gaara u dirayaa ardayda maanta qalinjabisi oo wiilal iyo gabdha ah oo dad dhalinyar ah oo runtii wakhti badan iyo dadaal badan ku soo bixiyey inay heerkan soo gaaraan. Sidoo kaleeto waalidiintoodii la soo dadaalay oo wax la soo qabtay oo garab taagnaa una hanweynaa. Waxaan idin leeyahay waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, laakiin farxaddaas waxa ay dhammaystirmaysaa marka wixii aad soo barateen ay noqdaan wax aad adinku isku anfacdaan. Aad iyo aad ayaan u rajaynayaa inaad isku xirraantiinna badisaan, sidoo kaleeto ku xirraashaha jaamacaddiinna.
Cabdisalaam Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.